Si aad sanadkaana u guulaysatid iyo sannadaha soo socda, guul adduunye iyo guul aakhira aad u gaartid, dardaaranka kan iga qaado. Waa kuwaan ku guulaysanay, waa kuwaan ku guulaysan doonno, waa kuwaan ku horumarnay. Naftayda markaan ka bilaabo, waxba idinka qarin mayo, waxba idinkalama bakhiilayo. Nasteexooyinkani waa dahab kuwa ka qaalisan, ka qiimo badan. Intaa haddaad samaysid, saa haddaa u dhaqantid, waxaa ballan ah inaad guulaysan doontid idanka Ilaahay, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaalaha barakaysan, ku soo dhowaada muuqaalka kan. Ilaahay wakhtigiinna, saacadihiinna kala duwan ha idin barakeeyo, hana idin gaarsiiyo rajadiinna iyo yoolka aad leedihiin. Aamiin. Ku soo dhowaada muuqaalka kan. Nasteexooyin iyo talooyin baan ku siinayaa anigoo naftayda ka bilaabaya, si sanadkan 2023-da bilowgan oo ah uu guul noogu dhammaado, waxyaalo badan aan xaqiijinno insha Allahu tacaala oo yoolalkeenna ka mid ah, annagoo soo marnay sanad iyo wakhtiyaal kala duwan oo haddaynu maanta xisaabinno aan isdhahno alleelaha sanadkaas iyo wakhtigaa maxaad xaqiijisay, maxaad guul ood gaartay, maxaad halkaa ka gaartay, halkaa maxaa kuu hirgalay, ay xisaabtu yaraanayso. Waxaan rabaa marka inaad ku dadaashid qodobadan biidni illaah sanadkana kula bilowday bishii ugu horreeyey. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wax badan baa xaqiijinay, gaar ahaan markaan ka hadlayno YouTube-ka iyo horumarkiisa. Bulsho badan baa sanadkii hore nagu soo xirmay, bulsho badan baana daawatay. Alxamdu lilah, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuusan kuwaasi xujo nagu noqon oo Ilaahay uusan na dhihin qiyaamaha dadkaasaan kugu soo xidhaya, maxaad u faa'iidaysay, maxaad u sheegtay, maxaa aakhiradooda iyo adduunyadooda la wadaagtay wax ku tacalluqo faa'iido u ah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inaan xujadaa ka soo baxno insha Allahu tacala, adinkuna noogu kaalmeeyo. Sanadkii lasoo dhaafay 2022-dii muuqaalo badan baanu idinla wadaagnay oo dhinacyo badan oo xayaatada iyo nolosha ka mid ah ka hadlaya. Waxna waa arrimaha kuwa halkaa ku tacalluqan, waxna waa wax noloshayda khaaska ah. Waxa khaaska ayaa waxba ii sheegi mayo, waayo muhiim bayda maaha. Alxamdulillah, waxa Ilahay ii xaqiijiyay, ama qoyskayga ha ku saabsanaato ama gaaridda yoolal oo arrimaha qoyskayga khuseeya ha ahaato, wax badanaa xaqiijiya, alxamdulilah. Ilaahayna inta harsan sanadkan iyo inta kale sanadaha soo socotaba ha ii hirgeliyo, adinkana ha idiin hirgeliyo. Laakiin arrintan naga wada dhexaysa ee YouTube-kan rabaa inaan wax yar idinka tilmaamo. Markuu sanad walba dhammaanayo, YouTube-ka ama shirkadda kambaniga YouTube-ka wuxuu kuusoo khulaasaynaya sanadkii dhammaaday ee tegay wixii aad qabatay, intii lagu daawaday, intii kusoo booqatay, intii muuqaaladii ugu kala kacsanaa. Marka wuxuu noo tilmaamay in 20 milyan wax ku dhow ayna daawatay sanadkii hore. 20 milyan waa jamhuuriyad dhane oo hadda intaan abaabulo dal dhan waa ku duuli karaa. 20 milyan oo qof waaye, macnaha Soomaaliya xataa ka badan wax ku dhow baana daawaday sidaad arkaysaan. Waxaa kaloo na daawaday xagga daqiiqadaha, markii daawashada la fiiriyo watchka daqiiqadaha, wax ku dhow 67 milyan waa daqiiqa macnaha. Xagga markaynu ka warramayna like-tii, muuqaaladii kala duwanena idinla wadaagnay, wixii like-ga la siiyey 1 milyan bay ku dhow yihiin, adigu 700,000 bay cagacagaynayaan kusii dhow yihiin. Muuqaaladaas way tiro badnaayeen oo sanadka hadda waxaan u malaynayaa markaan xisaabiyey oon dib u fiirfiiriyey wax ka badan 400 oo muuqaal. Wallahi maskaxa, wallahi waxaasaan dadaalay. Marka dadaalkaas halbacaad ku lisa lagu lisaa ka dhiganin, ka faa'iidaysta 400 oo muuqaal wax ku dhow, laana faa'iidooyinku aniga waa hal abuurada, macnaha barnaamijtan ka warramaya kala duwan insha Allahu tacala. Ilahi waa noo fududay 400 wax dhaafsiisan sanadka horena xataa wax saa ku dhow muuqaaladaas ay heleen, intaasoo like bay heleen. Markay timaado subscribe-ka, adiga 90,000 wax ku dhow waay, 80 iyo xoogaa kun subscribe waay. Alxamdulilah, waa wax weyn, waa injaaz weyn, waa muhiimad weyn waay. Aad baan u mahadsan yahay walaalaha intaasi nala socday. Laakiin sanadkan hadda aynu galnay waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala sanadkii hore subscribe-ka helay inuu ka badan doono insha Allah, 100,000 uu dhaafi doono biidni illah, like-tuna ay 1 milyan gaari doonto biidni illah. Haddana muuqaalkan like saaro, ka bilow halkan. Daawashaduna ay ka badnaan doonto, 20 milyan ay dhaafi doonto, daqiiqaduhu sidoo kale. Muuqaalada ugu daawashada badnaa ciwaanadaasay leeyihiin soo saareen, xataa shortiga muuqaalada yarkaa gaagaaban kaas ayaa ku jiray bay dheheen, oo hal muuqaal baan dee sanadkaa idinla wadaagay. Sanadkan ayay inta badan fasaxeen. Marka muuqaalo gaagaaban oo 1 daqiiqa, 2 daqiiqana waa idinla wadaagi doonaa oo muuqaaladan ay ka mid noqon doonaa insha Allahu tacala. Shortiga loo yaqaanaa waa sir ay YouTube-ku doonayo in uu saameyn ku sii yeesho, uuna la tartamo TikTok, maadaama muuqaaladiisu yaryar yihiin, suuqiina ku ciriiriyey. Taasi waa taas. Waxaa kaloo rajaynayaa biidni illaahi Arrimaha ii khaaska ee nolosha inaan xaqiijin doono wax badan oo ku saabsan oo qoyska iyo howlaha ku saabsan insha Allahu tacaala. Muuqaaladana ay badnaan doonaan, aan sanadkan la wadaagi doono 500 oo muuqaal insha Allah kor u dhaafaan baan rajaynaynaa. Mawduucyada kala duwan aynu idinla wadaagi doono insha Allahu tacaala. Ilaa iyo hadda muuqaala aan gacanta gelin ama mawduucyo aan gacanta gelin baa jira oo buuxa. Intaasi waa rajada aanu leenahay sanadkan insha Allahu tacaala xagga YouTube-ka. Waxaan rabaa marka inaad qodobadan ku dadaashid, guulna waa ku gaaraysaa, farxadna waad ku helaysaa. Awalan, saaxiibada. Inaad saaxiibo badan yeelatid waa wax fiican, laakiin daruuri noloshaada oo maaha. Waxaad u baahan tahay baahi ku haysa asxaab inaad yeelatid ma aha. Sidaa darteed dadka guulaystay, ama muslim ha ahaadan ama gaala ha ahaaday, dadka guulaystay noloshaan guul ka gaaray adduunyo, waxaad arkaysaa inaysan saaxiibo badan lahayn, keligo socod. Marka keliga socod maantaba keliga socodka fiican. Marka asxaab badan inaad yeelatid daruuri ma ahan, noloshaada muhiim uma ahan, laakiin inaad yeelatid wax dhiba ma lahan, waa wax iska fiican. Marka asxaabtaadu waa inay yar tahay, dadka istaqaanaan saaxiibada tihiin aad dhex gashid yaree koob, wax badan bay kaa dayacayaan asxaabtu, nololoo guul aad gaaraysid. Taasna ogow. Qodobka labaad, xagga lacagta iyo maaliyadda. Lacagtu iyadoo farxad ma keento, laakiin waa muhiim nolosheenna. Wax badan baan ku hiirgelin haddaada lacag haysan. Lacagtaada kontarool, lacagtaada ha ku ciyaarin. Lacagtaadu waa master iyo saldhig aad waxaa rabtina ku soo gadan kartid, ciddaa rabtina ku caawin kartid. Lacagtaa ku ciyaarin waa nasteexa aan ku siinayo. Qoyskaadu si kasta u xun yihiin xataa waa garabkaada mar walba, waa dadka kusoo dhex kortay, waa dadkaadii, waa dhiiggaadii, waa dheecaankaadii. Ayagana mashaakishooda yaree, adiga qoysaska mashaakil inay ka dhex dhacdo yaree, wixii jirana ka takhallus. Nasteexada kale aan kula wadaagay waxa weeye hadal badnida iska ilaali. Waxaa qaacido tiraahdaa hadalkoo bata khaladkaa bata. Haddii hadalkaadu bato dhacdhacdu waa badnaanaya. Hadalka miisaan u yeel. Qofka caqliga leh waa qofka hadalkiisa miisaan u yeela, marka u baahduu hadlaa, marka kalena waa aamusaa. Lidaalika nebigu wuxuu leeyahay falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahay qiyaamo rumaysan ama ha iska aamuso ama wax wanaagsan ha ku hadlo. Hadalka tirada badanna iska ilaali. Ha noqon sida buug la furay, buug saa u furan oo qof walba akhrisanayo ha noqon. Qodobka kale aan kula wadaagay waxa weeye dadkan adduunka ku nool malaa'ig maaha, iska jir. Kuwa shar kula damacsan baa jira. Khuduu xidrakum baa Ilaahay leeyahay, digtoonidiina qaata, isjir, dhiifo dhiifo, xataa kuwa asxaab kuugu dhow iska jir. Waayo xataa kuwa kugu dhow ama asxaab ahaada ama dadka baaba laga yaabaa inay makri iyo dhagar kula jeclaadaan. Digtoonidaada qaado, waa dardaaranka ku siinayo. Qodobka kale xiga ee aan dardaarana ku siinayo waxa weeye waxaad barataa inaad tidhaahdid maya. Noloshaada maya bar. Ha noqon qof wax walba laga samaysto, wax walba iska yeela, wax walba iska qaata, wax walba iska rumaysta. Noo baro wax la yidhaahdo. Nasteexada kale iyo dardaaranka kale aan ku siinayo waxa weeye shaqadaada. Shaqadaada haddaa ku fashilantid, shaqadaada haddaad dayacdid, shaqadaada haddaad ka soo daahdid, shaqadaada haddaa ku ciyaartid, cidna kuma jeclaanayso, cidna kuma tixgelinayso. Shaqadaada, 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 darajo kasta yeelataba, wax kastoo kaasoo golaba, shaqadaada ilaalso. Nasteexada kale, waxa ugu qaalisan noloshaadu ma ahan doolarka iyo lacagta iyo guryaha iyo waxaad haysatid, waa waqtigaada. Waqtigaada maal gasho, waqtigaada ilaalso, waqtigaada yaan lagaa dayicin. Aafada maanta dadka haysata waxa weeye waqtigoo dayacmay wey. Waqtigaada maal gasho, faa'iido gasho insha Allahu tacaala. Nasteexada kale aan ku siinaya waxa weeye waxaad gashaa xiriir aad ku guulaysatid. Xiriir mushkilad kuu sababaya, xiriir stress kuu sababaya iska goo. Xiriir guulaystay, xiriirada waa inay xiriir guulaystay naftaada la leedahay, Rabbigaa la leedahay, dadkaada la leedahay, dariskaa la leedahay, asxaabtaada la leedahay. Xiriir guulaystay waa inuu noqdaa. Naseexada kale xigta, saamax naftaada, naftaada ilaali, saamax, ha canaanan. Markaad naftaada saamaxdid, wixii khalada kaa dhacayna cibro ahaan u qaadato oo cashar aad ka baratid, horaad u soconaysaa. Naftaada saamax. Nasteexada ugu dambaysa waxaa weeye Rabbigaa hortaada soo dhig. Ucbudullaha kaannaka taraah fain lam takun taraah fa innahu yaraak. Ilaahay hortaada soo dhig. Markaad damcda inaad khalad samaysid, Ilaahay muraaqabatullah, Rabbigaa lambar one mar walbaa ku ahaato iyo raalligelintiisa. Intaa haddaad samaysid, saa haddaa u dhaqantid, waxaa ballan ah inaad guulaysan doontid iidanka Ilaahay insha Allahu tacaala. Si aad sanadkaani u guulaysatid iyo sannadaha soo socda, guul adduunye iyo guul aakhira aad u gaartid, Dardaaranka kan iga qaado, waa kuwaan ku guulaysanay, waa kuwaan ku guulaysan doonno, waa kuwaan ku horumarnay. Naftayda markaan ka bilaabo, waxba idinka qarin mayo, waxba idinkalama bakhiilayo. Nasteexooyinkani waa dahab kuwa ka qaalisan, ka qiimo badan. Ku dadaal insha Allahu tacaala. Horay u socda. Baaraka Allahu fiikum.